Ninkan lagu magacaabo Ibrahim Traore oo madaxweyne ka ah waddanka Burkina Faso ayaa waxa uu ka badbaaday iskudaygii dil ee 19aad tan iyo markii uu waddankaas madaxweynaha ka noqday. Waxaana muuqata in la doonayo in ninkan gebi ahaantiisaba laga takhaluso oo noloshiisa lasoo afjaro, maadaama uu leeyahay dhaqan iyo caadooyin ka duwan wixii looga bartay madaxda Afrika oo ah kuwo lagu dul socdo, wadamada galbeedka ahna laga maamulo. Haddaba waa kuma cidda doonaysa in ninkan noloshiisa ay soo afjaraan oo dilalkaas faraha badan uu ka badbaaday u qorsheeyey, haddana kuwo kale la damacsan? Muuqaalkan ayaan uga jawaabi doonaa su-aashaas. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa amnigiisa iyo sheeko kale oo aad u xiiso badan oo ninkaani ku dhacday. Ninkan lagu magacaabo Ibrahim Traore waxa uu waddanka Burkina Faso awood military ku qabsaday sanadkii 2022-dii. Ilaa iyo waqtigaasna waxa uu waddankaasi ka dhigay mid ka duwan dhammaan wadamada Afrika. Isla markiina waxa uu bilaabay inuu ka eriyo wadamadii ajaanibta ahaa ee waddankaasi muddada dheer ku sugnaa. Sidoo kalena waxa uu dalkiisa cagta u saaray wadada horumarka. Waxa uu dhisay warshado kuwaas oo soo saara alaabo uu waddanku leeyahay. Sidoo kale waxa uu kor u qaaday dhulbeereedka iyo agriculture-ka waddankiisa oo dhaqaale fara badani uu ka soo galay, isla markaana dad badan ay shaqo ka heleen. Ilaa heer waxa uu waddankiisu gaaray inuu soo saaro gawaari casri ah oo ku shaqaynaya korontada, kuwaasoo lagu farsameeyey gudaha waddanka Burkina Faso. Sidoo kale ninkani waxa uu yareeyey ama uu dhimay lacagihii faraha badnaa ee iska guran jireen dadka u shaqeeya dowladda, sida wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan dadkii kale ee dowlad kunaaxa ahaa. Waxauna taa cagsigeeda kor u qaaday ciidanka, maalgelinta waddanka iyo sidoo kale wax kasta oo la xiriira quruxda iyo dib u dhiska dalkiisa. Intaa kadib ninkani waxa uu yeeshay cadow fara badan oo dad badan ayaa waxa ay naceen qaabku wax u wado oo ah qaab gebi ahaanba ka duwan wixii lagu yaqaanay madaxda Afrika iyo sidii dadkooda iyo dalkooda ay ula dhaqmi jireen. Waxa uu gudaha dalka ku yeeshay mucaarad fara badan. Sidoo kalena waxa ay cabsi weyni ku timid madaxda reer galbeedka oo aan Afrika la doonin in madaxweyne noocaani ah oo u soo baxo. Waxaana bilaabatay in waddankaas gudihiisa laga aas-aaso kooxo lagu sheegayo inay yihiin jihaadiyiin, kuwaasoo loogu talagalay inay halis geliyaan amniga dalka iyo dowladnimada cusub ee ka bilaabatay. Haddaba asbuucan gudihiisa ayaa waxaa dhacday in ninkaani uu ka badbaado isku day dil oo si weyn loo soo abaabulay, kaasoo la doonayo in asaga lagu qaarijiyo oo nolosha lagu dhaafiyo. Waddanka Faransiiska ayaana waxa uu noqonayaa dalka tuhunka ugu badan laga qabo oo ninkaani doonaya inuu hawada ka saaro, maadaama isaga uu ahaa dalka kaliya ee sida weyn ugu danaysta waddanka Burkina Faso oo macdantiisa iyo dhaqaalihiisa si aan kala sooc lahayn u guran jiray. Sidoo kale ninkan lagu magacaabay Ibrahim Traore ka hor inta uusan isku daygiisa dil imaanin waxa uu casuumaad ka diiday madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, kaasoo ka codsaday inuu ugu imaado waddanka Maraykanka oo uu ku soo dhaweeyey aqalka cad, halkaasina ay uga wada hadli doonaan dana u dhexeeya labada waddan ee Burkina Faso iyo Maraykanka. Laakiin Ibrahim Traore waa uu iska diiday oo waxa uu u muujiyey inuusan ahayn nin iyaga baahi u qaba oo uu yahay qof isaga iyo dalkiisuba ay isku filan yihiin. Haddaba intaa kadib aan u gudagalno sida uu u dhacay ninkan isku daygiisa dil. Waxaa dhacday in mid ka mid a ilaaladiisa ugu dhow la siiyo lacag gaaraysa $5 milyan, kadibna laga dalbaday inuu kala shaqeeyo oo uu fududeeyo qaabkii ninkaani loo dili lahaa. Ninkii Ibrahim Traore ilaaladiisa ka mid ahaana waxa uu sameeyey wax la yaab leh. Lacagtii 5 milyan ahayd sidii u sii waday ayaa waxa uu farta ka saaray madaxweynihiisa Ibrahim Traore, kadibna waxa uu ku yidhi: lacagtan 5 milyan ah waxaa la iisoo siiyey inaan fududeeyo sidii adiga lagugu dili lahaa, oo yacni waxaa socda ama lasoo maleegay qorshe la doonayo in adiga lagugu qaarijiyo, aniga ayaana la iisoo kaa maray. Kadibna waxaa dhacday intaa markii uu sheegay in nimankii diyaarinaya iskudayga dil ee madaxweyne Ibrahim Traore loo aamuso oo qorshahooda aan waxba laga hortegin. Waxaana dhacday in Ibrahim Traore u imaado meeshii lagu ballamay in lagu dilo, kadibna ayadoo lala socdo wax walba oo ay samaynayaan iyo hub walba oo ay meesha la soo galeen, isnaabarada ay guryaha la saaran yihiin, ayaa waxaa dhacday in shaqadooda faraha looga qaado oo la iska dhigo in aan cidna waxba ka ogeyn. Nimanka qorshaha soo maleegayna tillaabo walba iyo wax kasta oo ay samaynayaan waxay la wadaagayaan ninkii ay 5 milyan siiyeen oo ay u maleeyaan inuu weli la shaqaynayo. Kadibna waxaa dhacday in qof kasta oo tiimka ka mid ah isagoo aan ogeyn gadaashiisa laga imaado oo gacanta lagu dhigo. Intaa kadibna waxaa la filayay in madaxweyne Ibrahim Traore uu halkaasi ku toogan doono nimankaasi oo uu nolosha dhaafin doono, laakiin taasi ma aysan dhicin oo waxa uu sameeyey wax la yaab leh. Nimankiina waa uu iska fasaxay oo faraha ayuu ka qaaday. Ujeedka uu ka leeyahayna dabcan ma jirto cid hadda si toosa u fahmi karta. Ma wuxuu ka cararayaa baraashar iyo cadaadis uga imaan kara shacabkiisa iyo waxyaabo kale oo aan fahmi karin, mise waxa uu ka dhex arkaa siyaasad kale oo farsamo kale ayuu ka dabacsan yahay? Ninkan darajadiisa ciidan ma ahan mid aad u sarreysa oo isaga dhanba waa kabtan. Sidoo kalena waa nin weli ay da'diisu yar tahay oo weli aan 40kii gaarin. Markii la fiiriyo dhaqamadiisana ma ahan ama uma eka nin waddanka xoog ku qabsaday ama kale talis ah. Oo kaliya ninkani waxa u muuqda waxa ay tahay in waddanka daacad loo noqdo, la iscafiyo, Sidoo kalena si wada jir ah dalka horumar loo gaarsiiyo. Laakiin waxaa jira weli dad muwaadiniin ah oo intaas aysan weli u muuqan oo doonaya in waddankan sidii horey ay ugu soo danaysan jireen oo ay khayraadkiisa si gooniya uga faa'iidaysan jireen oo usii ahaado, maadaama ay lacago fara badan guran jireen. Waxaa jira dad doonaya inay dowlado shisheeye keensadaan sida Faransiiska oo kale, oo iyagu ay difaacaan khayraadka waddankana ay si sharci darra u wada cunaan. Haddaba ninkaani Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, maadaama uu ka badbaaday tiro iskuday dil oo gaaraya 19 mar, waxaa muuqata ama la qiyaasi karaa in mar ay noqotaba ninkaani uu ku bixi doono gacanta dadkaasi. Laakiin haddana waxaa la isweydiinayaa oo iyaduna big deal ah qaabka uu uga badbaadayo mar kasta. Ninkan waxaa jira qodobo xasaasi ah oo la xiriira amnigiisa iyo sida loo ilaaliyo. Waxaana ka xusi karnaa inuu haysto dad isaga u dhow oo aad iyo aad daacad ugu ah, oo ay adag tahay in si fudud loogu soo maro xitaa haddii lacag kasta la siiyo. Waxaana tusaale u ah midka 5ta milyan la siiyey oo soo sheegay asasiinada loo maleegayo, lacagtiina isaga ku wareejiyey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha amnigiisa ninkaani kor u qaaday abaalmarinada iyo rewards-ka uu siinayo qof kasta oo fashiliya isku dayga dil ee isaga loo maleegayo. Yacni waardiyihiisu waxa ay qaataan mushaar fara badan, sidoo kalena mid kasta oo keena xog yar oo shaki keeni karta waxaa lagu abaalmariyaa lacago fara badan, maadaama uu madaxweynaha nafsadiisa badbaadiyey. Waana arrin run ahaantii keenaysa in aad iyo aad ay daacad kugu noqdaan dadka qaabilsan amnigaaga haddii aad sidaas u samayso. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada ninkaani uu dhowrka mar ku badbaaday, hadda kadibna la filayo inay adkaato in si fudud lagu dilo, waxay noqonaysaa sirdoonkiisa iyo shabakadaha khatarta ah ee isaga ku hareereysan, kuwaasoo si walba isugu dayaya inay ogaadaan xog kasta oo waddanka iyo madaxweynahaba ku saabsan. Markii ay noqoto sirdoonkana, waa dowrka ugu muhiimsan oo lagu gaari karo amni, wax walba oo meeshaasi ka socdana lagu ogaan karo. Sidoo kale ninkani waxa uu haystaa khubaro psychology ah oo akrinaya qof kasta wejigiisa iyo ficilada uu sameynayo, oo ay u fududahay inay wax badan ka ogaadaan qofka actionadiisa iyo muuqaalkiisa. Waxayna madaxweyne Ibrahim Traore la wadaagayaan shaki kasta iyo wax kasta oo ay dareensadaan. Wuxuuna qodobkaani noqonayaa mid cajiib ah oo aad dareemaysid inuu ku cusub yahay saaxada madaxda, iyo in dadka madaxweyneyaasha ay isticmaalaan psychologistayaal u aqriya dadka ay la kulmayaan wejiyadooda iyo waxa ay damacsan yihiin. Waxaa isaguna jira qodob kale oo muhiim ah, kaasoo ah ninkaani sida uu isugu balance gareeyo awoodaha dowladda iyo inaysan jirin in qolo gooni ah oo ku tiigsado ama uu ka xagliyo dowladda. Waxayna taasi keenaysaa inaysan jirin cid gooni ah oo ninkaani xarash ugu haysa awood uu ka duudsaday iyo xil iyaga oo u diiday. Dadka doonaya in ninkan hawada ay ka saaraan oo intaasoo mar isku daya dilkiisana waa dad raba in waddanka khayraadkiisa ay iska cunaan ayagoo dowlado shisheeye wata, si la mid ah madaxdii hore ee waddankaasi soo martay. Haddaba intaas ayaan kusoo gebangabeynayaa xogta ay warbixinta madaxweyne Ibrahim Traore, oo ah nin aad iyo aad cajiib u ah, sidoo kalena waddankiisa gaarsiiyey horumar ballaaran oo la taaban karo, iskana celiyey dowladihii shisheeye ee bartay in waddamada Afrikaanka ah ay farta ugu yeeraan oo iyagu ay gudahiisa maamulaan. Waadda ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Halkaan aad iga daawanaysaa waa YouTube-kayga. Hana hilmaamin inaad subscribe soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabteeda sharafta badan oo halkan igala socota. Wasalaamu calaykum.